Wararka laga helayo waddanka Kenyana waxa ay sheegayaan in abaaro aada u baahsan oo ku dhuftay qeybo ka mid a deegaanada kala duwan ee waddankaasi Kenya laga soo sheegayo in ay sii siyaadayso xaaladda ka dhalatay iyo macluul aada u daran oo soo food saartay dadka ku nool deegaanadaasi. Abaarahan ayaa waxaa la sheegay in dowladda Kenya ay codsatay in gargaar lala gaaro dadkaasi. Warbixinta warka waxay noo faahfaahinaysa wariyaheena Ismahaan Cabdi.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay 1.2 milyan inay dhimasho qarka u saaran yihiin kadib abaaro ku dhuftay kountiyada Mandera, Wajeer, Turkana, Garissa, Marsabit, Tana River, Makueni, Kwale, Isiolo, Kilifi, West Pokot iyo kountiga Kajiado. Wararka ayaa sheegaya inay dhulka qalalaya, iyagoo deegaanada qaar ay hadda wajahayaan biyo yari, waxaana sii dhammaanaya xoolaha. Waaxda maareynta abaaraha ayaa sheegtay inay dowladda ku qarash garaysay lacag dhan ilaa 1.7 bilyan si dadka loo gaarsiiyo biyo iyo cuno. Tiro dhan 14.7 milyan ayaa haysan wax ay quutaan, iyadoo ay wajahayaan abaaro daran. Ismahaan Cabdi, Kalsan TV, Nairobi.